Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xilka ka qaaday shan ka mid ah golihii wasiirada, isaga oo magacaabay xubno wasiiro cusub. Wareegtaga kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa xilka looga qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan idinla wadaagayaa wareegto isku shaandheyn ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle, mudane Dr Maxamed Cabdiwaare. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha, 19-ka bishii saddexaad sanadda 2020. Wareegto xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha adag ee horyaala dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa la magacaabay xubnahan cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. 1, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. 2, Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. 3, Mudane Saalax Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. 4, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. 5, Xildhibaan Cabdinaafac Macalin Rashiid waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Fiiro gaar ah: dhammaan wasiiradii horay u hayay xilalkaas waa laga qaaday. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waa uu naseexay oo sidaas ayuu ku dhaqan galay. Mahadsanediin.